Dagaal qarka u saaran kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in xiisadda magaalada ay cirka isku shareertay kadib doorashadii maanta lagu doortay Ilyaas Bedel Gaboose, madaxweynaha Jubbaland. Ciidamo fara badan oo ka soo baxay furimaha dagaalka ayaa soo galay gudaha magaalada si ay ammaanka madaxweynaha cusub u xaqiijiyaan, iyagoo la wareegay gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee Kismaayo. Arrintan ayaa ka caraysiisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac cusub uu ka dhaco magaalada, iyadoo ciidamadiisa ay isku diyaarinayaan tallaabo militari oo ka dhan ah madaxweynaha cusub iyo taageerayaashiisa.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayay xaaladoodu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ciidamada ATMIS iyo UN ta ay uga digeen wax xidhiidha la sameeyaan Axmed Madoobe oo ahaa musharax madaxweyne ama doorashada ay halka maalin inaga xigto doonaya inuu iskugu soo doorto magaalada Kismaayo, mar kalena dib kale uu isu soo cusboonaysiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa UN iyo ATMIS ku sheegtay in ayna gebi ahaanba qaadi karin xubin ka tirsan maamulka Jubbaland ama gebi ahaanba wax xidhiidh ahaa dhan kastaba ahaadee ayna la samayn karin. Dowladduna waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo xidhiidh la samaysata. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay xiisada xoogan ee u dhaxaysa labada maamul ama SSC iyo Somaliland iyo sidoo kale maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya inay waxyaabo badan isku afgaran waayeen, warkeena ayaadna ku maqli doontaan. Jubbaland ayaa iyaduna sidoo kale amar weyn dul dhigtay ATMIS iyo UN oo ku sheegtay hadday amarka dowladda qaataan inayna gebi ahaanba deegaanadooda dambe kasii shaqayn doonin, iyadoo magaalada Kismaayo ay wajahayso xaalad aada u adag oo colaadeed. Musharaxiinta mucaaradka ee ka tartamaya Kismaayo ayaa gebi ahaanba kala jabay, iyadoo laba ay u kala fadhiyaan, xoogag badanna gebi ahaanba ay doorashada iskaga hadheen. Meesha dowladda Soomaaliya ay mucaaradka qaybo ka mid ah ku eedeeyeen inay shakhsi soo dhistay una sheegtay shakhsigaasi in la taageero, gebi ahaanna uu noqonayo ninka Axmed Madoobe kursiga ka bedeli doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa, waan usoo laabanaynaa xaaladda cakiran ee Jubbaland ka taagan iyo hub uruursiga iyo xaaladda laga baqayo inay halkaasi ay mar kale gelgelin isu bedesho ama meel si weyn loogu hardamo iyo qodobada kaleba. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Colaadii waxaa kusoo biiray iyo xaaladii cakireed ee dalkaasi Etoobiya ka taagnayd qolyaha loo yaqaano abaagadhayaasha iyo qaysaska waaweyn ee kasoo kala jeeda qowmiyadaha ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha sida weyn isu haya waa Axmarada iyo Oromada. Magaalada Addis Ababana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaaladda oo laleeyahay hadday waqtigan ay abaagadhayaal iyo qaysas ay soo farageliyeen tala farahay ka baxday ama Abiy Axmed meel uu wax ka gala ma yaqaano, maadaamay gacanta u galayso qays iyo abagadha oo kala oo ah. Abagadhana waa Orom, qayskuna waa Axmaarada. Marka hawshan cakiran ma la dhihi karaa xukunkii Abiy Axmed gabagabu gaadhay, qabiil bayna bahashu ku biirshooday oo qaysasku gebi ahaanba waxay isu diyaarinayaan baa waa kuwa Axmaarada siday xukunka ula wareegi lahaayeen, abaabul bayna bilaabeen.
Shida waa mahadsan tahay. Jabhadda Fano muddooyinkii lasoo dhaafaba waa og tahay meesha wax marsiinayeen. Haddana waxaad dareemaysaa in xaaladdu faraha ka baxday. Oromada waxay soo gelisay dadka shacabka dagaalka, Amxaaraduna waxay leeyihin annaguna uma kala harayno marba haddii dagaalka lasoo wada galay. Dagaalku marka waa sii xoogeystay. Hadda waxaa la leeyahay dadka ugu sareysa Amxaarada ama dadkan maxaa la yidhaha mas-uuliyiinta ama odayaasha dhammaantood waxay isku raaceen in lasoo afjaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa, xukunkana laga tuuro. Abiy Axmedna wuxuu isku maxaa leeyahay wuxuu isku hareereeyey oromadiisii faraha badneed, wuxuuna yidhi waa inaa xukunka ay ilaalisaan. Hadda marka qadiid way isbedeshay. Awal waxaa isdagaalaya jabhadda Fano oo xukun doon ah iyo waxaa isdagaalaya Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo markaas dowladda Etoobiya ka socday. Hadda laakiin waxaa isdagaalayo Oromo iyo Amxaaro. Baasha weji kala yeelatay. Maadaama weji kala yeelatay, marka hadda waxaa waye ninkii roon ee reer ku aharay waay. Soomaalida waxay tirahdaa farda laysku hayo layskuma faansho, waa hal mar la tartansiin karaa moogta.
Hay.
Marka hadda xiisadu weji kala yeelatay, qaab qabiilay isku bedeshay. Qabiilkee awood leh dalka Etoobiya qabsan karay taagan tahay.
Jabhadda Fano iyo Amxaaradooda ma qabsan karaan Abiy Axmed, ma ka saari karaan Addis Ababa ayaa la isweydiinaya, mise Oromada qabsan karta Oromada dhulkeeda oo markaasi Oromada fashilin oo Abiy guuleysan doona, waxaa la fashilin doona Amxaarada? Labadaas su-aal ay taagan tahay. Wixii hore way soo dhamaadeen. Haddana waxaa la sheegaya labada dhinac in hub aruursi weyn ay wadaan oo xataa lacaga la iska aruurinayo dhulka. Waxaa leeyahay gobolka Oromada lacaga badan in laga aruurinayo, dadka shacabka leeyahay hub ayaa loo baahan yahay lagu dagaalamo. Marka Abiy haddii uu awood leeyahay oo ciidamadiisa kalsooni ay leeyihiin, dee qabaa'ilka looma laab lahayn. Mar haddii qabaa'ilka loo laabtay, waxaad dareemaysaa inaan isku filnayn ciidamadiisa, inaan isku filnayn jabhadda Fano inay iska celiyaan. Waxaa kaloo xasuusataa waagii Tigreega inuu xataa uu bilaabay Harambee odaga in dadka lacag ka aruuriyo, inuu bilaabay isoo gurmada Tigray, nimanka Eritrea isoo gurmada, inuu bilaabo Turkiga isoo gurmadaan, oo xaaladii meeshay gaartay aa ogeed. Marka Abiy jabhad gudaha dalka Etoobiya ka dagaalanto iska celin karo ma jirto, saa ani aaminsanahay. 7 sano ku dhawaada jooga, ilaa haddana wax natiijo dagaal Abiy Axmed iyo maamulkiisa ka guuleysteen ma jiro. Marka waxaan is leeyahay tan waa midda ugu dambeysa oo lagu kala bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la taliyayaashiisa khaaska kulan kulay madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka yihiin saraakiisha ugu sarreysa milatariga dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay inay ka tashanayso xaaladda amni ee gudaha iyo dalka dibaddiisa oo ay khataro waaweyn kusoo wajahan yihiin. Hadalka dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka tashanayso khataro waaweyn oo dalka dibaddiisa ka imanaya ayaa loo fasiray inay yihiin isbahaysyadii dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Eritrea, magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi, ee u dhexeeyey madaxda dalalka Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo gebi ahaanba kuwo kaloo la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen, loogana tashanayay gebi ahaanba aan dhaho amniga dalalkaasi iyo sidii loo yeelan lahaa heshiis amni oo wadajir ah lagagana hortegayo isballaarinta Etoobiya ay ku doonayso inay badda ay ku tagto ama gebi ahaanba ay irid ka hesho baddaasi iyadu ka leedahay, iyadoo Etoobiya ay isu diyaarinayso sidii gebi ahaanba dhulka Soomaalida deegaano ka mid ah ay u heli lahayd ama gebi ahaanba iyadoo ay u maamulan lahayd. Itoobiyana ayna weli ka laabanin heshiiskii MOU da, aynana welina ka noqonin inay Soomaaliya ciidamada sii joogi doono 2025-ta ay kamid noqon doonto, inay ka bixi doonto. Gebi ahaanba Etoobiya ay weli ku adkeysanayso inay kamid ahaan doonto. Xaaladan ayaa loo arkaa ee Etoobiya ay ka tashanayso inay tahay mid khatarteeda wadata ama ay tahay mid sidii gebi ahaanba dalalkaasi layskaga caabin lahaa. Etoobiya ayaana mid dad iyadu duulaanka tegaysa ah, maadaama dalalkani ay ku heshiiyeen hadday Etoobiya tallaabo xagga biyaha usoo qaado in si wada jir ah looga hortago. Ayay Etoobiya isu diyaarinaysaa duulaankeeda kadib waxaa ka dhaca jawaabtii laga bixin lahaa iyo ciddii loo xilsaari lahaa iyo dhaqaalihii miisaankii ku bixi lahaa gebi ahaanba in la diyaariyo. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale ka weydiy Abiyow, aan dhaho Gooniyow, Etoobiya way tashanaysaa baa la yidhi. Abiy iyo saraakiisha ugu sarreysa gaashaandhigga iyo aan dhaho la taliyaashiisa khaaska waxay ka tashanayaan baa layidhi amni gudaha ah iyo maaragtay dibaddaba ka yimaada. Waqtiguna waa isguraya. Waxaadna ogtahay Etoobiya inay weli ay ku adkeysanayso inay tegaysay Saylac iyo Lughaye oo ay tahay mid aan laga laaban karin, cidina aan ka hor istaagi karin, inay 2025-ta ciidamada Soomaaliya ay kasii mid noqon doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, Midooda Afrikaba ay u diideen oo ay dhaheen waqtigiina waad baxaysaan. Etoobiya colaad bay isu diyaarinaysaa oo laba dhan aha. Mid waa inay Saylac iyo Lughaye iyadoo gacanteeda ay lugeeda ku tagto, ciddii ka hor timaadana ay xabad san ka gelisa inay ka difaacdo isku dayda. Midna waa mid inayna Soomaaliya ka baxaynin, ciddii ka bax dhahdana ee meeshay joogaan ugu yimaadana inay la dagaalamayaan. Marka talada uu Abiy u soo jeediyey ama uu dhex dhigay la taliyaashiisa khaaska iyo kuwa goobjoogayaasha ka aba ama kulankanba, markaad dhinacyo badan ka fiiriso, Etoobiya labada qorshay waato waa biyaha iyo inayna Soomaaliya ka bixin oo siyaasadeeda ay kusii dhex jirto. Labada maxaa kaaga baxay?
Horta labada arrin waa laba arrin oo kala duwan. Markaan fiirino Seylac iyo Lughaya Etoobiya ee siday ku tegayso, horta arrintaas way ku fashilmeen Etoobiyaanka. 11 bilood ee laga dhul sugay inuu Muuse Biixi yidhaa warkaalay badda qaata.
Meeda wixii hore wada hadalladaas waxay rabeen si xalaal oo adduunka qaraadka iyo dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsay ay u saxiixdo inay ku tagaan bay rabeen. Wada hadalladaas socday, laakiin wada hadalladii gebi ahaan inay hadda meesha ka baxeen baad moodaa. Somalilandna dowlad cusub baa ka dhalatay.
Warka iida aan waqtigayga aan qaato. Wada hadallada waxaa ka horeeya horta 11 bilood heshiiskan wuu taagan yahay.
Haye.
11-kaas bil heshiiska oo taagan yahay, isbedel oo hadda maalinta la seex kadib wax lagu daray ma jirto.
Waan gartay.
Heshiiskan waxaa wada galay Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Meeshan waxa loo rabay oo saldhigga looga rabay waxaa waaya Yuhuudda waay.
Meeshee?
Meeshan Seylac Lughaye.
Etoobiya mayna saldhigi rabin?
Etoobiya saldhigga waa laga sii sarreeya. Waxaa kasii sarreeyo nimankan Yuhuudda saldhigga rabay oo geesa rabay.
Ma inay ciidamada Etoobiya ciidamada Yuhuudda isla degaan baa la rabay.
Haa, meesha haddaa fahantay qorshahaas. Marka waxaa loo wakiishay dowladda Etoobiya inay soo dhiciso.
Way keento saldhigga oo iyadoo annaga degayna, kadibna Yuhuudda lasoo dhexgeliyo.
Abiy Axmed saldhig inay keento. Aad iyo aad. Heshiiskaas markii la galo la saxeexay, heshiiskii sanaduu ku dhawaada uu socon waayey.
Hay.
Hadda heshiiska Abiy Axmed waa laga wareejinaa.
Hay.
Cabdiraxmaan Ciro sooma imaan?
Ha.
Muuse Biixi heshiiskiisa oo meesha kama bixin. Hadda waxaa la wareegaya Imaaraadka Carabta si aan meeshaas loo geeyo Yuhuud inay saldhig ka samaysato.
Waan gartay.
Waxaana laga weerari rabaa dhulkan hadda maxaa la Yemeniinta Xuutiyiinta ay ka dagaalamayaan oo ay maxaa la dhahaa badda ay ka weerarinayaan ayaa laga rabaa in saldhig looga sameeyo.
Hay. Waan gartay.
Marka nimanka Yuhuuddu saldhig ay halkaas muhiim uga ah. Hadda marka Imaaraadku maxay isticmaalayaan?
Hay.
Ethiopia maadaama ay geli weysay, caalamka oo ku kacay, go'doon ay gashay iyo barnaamijkooda la fashiliyey, hadda waxaa loo bedelay, waxaa loo wakiishay maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku marka ciidamo inta keenaan ma dagaalami doonaan.
Hay.
Lacag ayay rabaan inay ku bixiyaan.
Waan gartay.
Lacag sacd ayaa la siinaa Cabdiraxmaan Ciro.
Hay.
Cabdiraxmaan Ciro la siinaa saldhigana inuu dhiibo oo ku wareejiyo Israa'iil. Qorshahaas hadda socdo, kii hore Ethiopia iyo MAU iyo barnaamijkii iyo wuxuu isku soo dhamaadeen.
Hay.
Muuse haddoo meesha ka baxay, waxa masay socon karaan.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro in la iibiyo waay, in la iibiyo, dhaqaale lagu iibiyo Imaaraadka lacag bixiyo
Oo gebi ahaanba laga waa bahasha dee bahal madaxa xanuujisa loo geeyo.
100 milyan oo kaasha xataa way ku bixinayaan meesha in saldhig laga helo, sababtoo istiraatiiji waaye bariga Africa.
Hay. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu wuxuu cuni lahaa cimrigii inta noloshiisa ka dhiman uu calculator u qaato, kadib uu dhaho wixii dooni ha ka dhacee.
Haa, istaagiisa oo lacaga la siina.
Hay.
Marka dee xaalad jahawareer la gelin rabaa.
Odayga jahwareer ba la gelin rabaa. Hay.
Marka Imaaraadku waxay yidhahdeen, niyow Abiy waa fashilantay arrintan, waa wadi weysay, nimankan reer Tel Aviv anaa u keenayo meel oo saldhig u keenayo, adi faraha kala bax.
Hay.
Hadda marka qorshaha waxa waaye in maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro oo tago meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa in Dubai.
Isagoo. Hay.
Dubai inuu tago waayo.
Hay.
Hadduu tegi waayo, waxaa loo soo diraa wakiil, Hargeysa ugu imaanaa.
Hargeysa lagu dhamaynba isagoo sanduuqi lacagtaana wada.
Ha, Hargeysa lagu dhameyna. Lacagta sanduuq maxaa waaye? Sanaadiiq weliba lacag intaasoo milyan ah ayaa la siinaya Cabdiraxmaan Ciro si uu heshiiskaas u dhammaystiro.
Hay. Hay.
Weliba waxaa la leeyahay heshiiskan lama ogeysiin doono, warbaahinta lama ogeysiinayo. Lacagtan qaado, iska aamus, saldhigan annagaa imaanayno.
Ciidamada Itoobiya qulqul baa iman
Ciidamo Ethiopian maahane, kuwii oo maxaa imaanaya Yuhuudda oo qulqulaya oo maraakiibtooda wataa imaanaya.
oo maraakiibtooda wata. Hawshu faraha ka baxay.
Marka saldhigaas waa muhiim, saldhigaas bariga Africa laga rabo in halkaas laga helo waa muhiim. Jabuuti waa laga rabay oo saldhig waa laga rabay, laakiin waa socoweys. Waxay u soconaynin Maraykan, maxaa la yidhaha, Ingiriis, Chinese, Faransiis, balaayo dhana meesha joogto saldhig ku leh.
Marka ina isku dhacaan baa laga baqin.
Ha, marka waxaas inay dhex galaan hadda intaasoo ciidana meesha joogto oo hadda isdiidana joogo oo saldhig u ah meeshaan.
Hay. Hay.
Marka mustaqbal fogaa laga hadlaya sida loo kala qabsan karo Africa iyo sida saldhig looga haystiyo adduunyada sida isu go'doominaysa iyo waxyaabo badanaa.
Si aad isu raaraacaysa.
Marka meesha tartana ka jiro.
Hay.
Wadamada Yurubiyaanka gooni isu raaceen, Ruushka gooni noqday, kan waxaa la dhahaa qolada kale reer galbeed gooni isu raaceen, waxa waa la kala baxay. Marka waxaa la Yuhuuddu saldhig halkaas kaga baahan tahay.
Waan gartay.
Saldhigaasna waxaa lagu heli karaa in meesha laga helo Somaliland. Somaliland marka waa dhul dayacan oo waxaa leeyahay dadka maxaa la yidhahdaa inay qarannimo doonayso ayaa muuqato.
Hay. Hay.
Donald Trump aqoonsan leeyahay Somaliland, annaguna waxaa markaa aqoonsana halkaasaan la wareegeynaa hadda maxaa la Yuhuud hadday yihiin.
Waan gartay.
Marka maxaa kasii dambeeya arrintan? Arrintan waxaa kasii weyn oo howlo kale waaweyn oo soo socda ah in meeshaas marka saldhigga laga dhigo, nimankii ayaga ahaa inay soo weeraraan, nimankii maxaa la Xuutiyiinta duqeynay ku bilaabayaan Somaliland.
Xuutiyiinta. Hay.
Halkaasna ayagana Yuhuudda waxay ka tuurayaan duqeyn. Duqeynta meesha ka bilaabato la isku tuuro, Soomaalida ku dhacaysa.
Soomaalida ku dhicin.
Jabka weyna meesha kasoo socdo kaas waay. Laakiin haddii Cabdiraxmaan Ciro aqligiisu shaqeeyo oo yidhahdo wax saldhiga anaga bixinayna ma lahan, lacag walba haddaa dhiibtaan anagu saldhig ma dhiiban hadduu yidhahdo, shacabka Soomaaliyeedna u daneeyey, reer Somalilandna u daneeyey. Abiy Axmed amarkiisana oo diido oo wixiisa waa isku soo dhamaadeen oo yidhahdo barnaamij dambe oo laga wada hadli kara ma jiro, badda iyo kiiskeedana ma jirto, saldhig cidaad siinayna ma jirto hadduu yidhahdo, Soomaalina u daneeyey, reer Somalilandna u daneeyey.
Waan gartay.
Haddii laakiin lacagtaas oo qaato, waddadaas oo maro, dhiiqada ugu weynaada geli doontaa Somaliland, dhulkaa lagu dari doonaa.
Somaliland ma jiri doonto.
Mise jiro, dhulkaa lagu daraya.
Hay.
Waxaa dhulka ku daraya nimanka Xuutiyiinta, sababtoo gantaalada ay ka direen halkana waxay ku dhacayeen Israa'iil, waa xasuusataa.
Waan gartay. Israa'iil.
Marka hadday halkan kasoo diraan waa u dhowdahaba
Waan gartay. Hargeysa iman.
Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan laguma noolaanayo.
Ilaa meel Soomaaliya o dhan bay tegayaan.
Dukum daakum, xitaa koonfur Soomaaliya duqeyn karaan.
Hay.
Marka xaaladdu ma sahlano arrintan. Waxa laga fikirayo iyo mustaqbalka iyo waxa la isku haysto iyo saldhigyada la raadinayo waa arrimo fog fog waay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay waxyaabo badan oo dhanka amniga, xuduudaha iyo gebi ahaanba maxaabiistii aadka u tirada badnayd ee ku kala xidhnaa Laascaanood iyo Hargeysa. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa wadahadalka dhex maray hogaamiyaashan, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Gooniyow, maxay ka wada hadleen?
Horta wadahadalka Cabdiraxmaan Cira telefoonka soo diray, wadahadalkan waxa uu Cabdiraxmaan Cira SSC soo wacay, Cabdiqaadir Firdhiye soo wacay.
Cabdiraxmaan Ciro soo wacay madaxweynaha SSC. Haye.
Maadaama Cabdiqaadir Firdhiye maalin Jimcaheed oo ka hadlay masaajidka uu sheegay Ciro iyo Muuse inay waxba isdhaamin, oo hadalkaas hadal kululoo noqda, Cabdiraxmaan Ciro gubaya.
Oo jamcihii markuu ka hadlayuu saa yidhi.
Haa, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi Ciro Muuse tagay, Ciro yimid, waxba isma bedelin oo dhah. Marka qadiid way ka dhexaysaa, yidhi, in SSC ay Somaliland tahay, taasna anagu mid
Hay. Annaguna inaan goona waa meel bay noo taagan tahay.
way noo taagan tahay.
Hay.
Hadalkaas markuu yidhi, Ciro telefoon kusoo dhiftay odaga, dee dad hore oo is yaqaanana way ahaayeen. Wuxuu yidhaahday anigii adiga inaan wada hadalno, maxaabiista ka wada hadalno, dagaalkana joojino, walaalownaa doonaynaa u dhah.
Hore isu yaqaaneen. Walaalowno.
Haa. Marka
Waan midowna ka dhigan tahay mise aan walaaltinimo deris ku ahaano?
maya, wuxuu leeyahay cid idin soo weeraraysaba ma lahaba.
Ciraa dhahaya.
Haa.
Gaad maa socoteen. Hay.
Haa, marka wuxuu yidhi haddii aad ciidamada jiidaha hore ka qaadaan oo maxaa dhulka SSC Khaatumo leeda aad banaysaan, ciidamo waxaan ka wada hadli karnaa, yidhi, maxaabiista, laakiin Faisal Cabdi
Madaxweyne Firdhiya wuxuu leeyahay haddii aad dhulka aad naga haysataan ka baxdaan.
Haa, dhulka aad naga haystaan aad ka baxdaan, SSC Khaatumo arrimada faraha kala baxdaan, annagu inaan gooni idinkana idinku darsanin aad caddaysaan, maxaabiista waa ka wada hadlaynaa, markii laga reebo Faisal Cabdi Botan.
Hay. Faysal Cali Bootaan maxaa gaar ku ah? Ilaan waa tali, maxaa lagu haystaa?
Faisal Cabdi Botan waxaa gaar ku ah waa sargaalka Gooja Cadde haystay oo dadka dhamayn jiray.
Ee duqeymaha halkaa ka soo ridayey, amarka bixinayay, Taliska Gooja Cadde.
Halkaas ka soo riday, taliska dhan ninka haysto ahaa. Haa, kor ninka ka haysto ahaa. Marka waxay dhahay Faisal Cabdi Botan inaan sii dayno shuruudo waaweyna ku xiran.
Wax shuruudaha ma sheegeen oo Faysal Cali Bootaan ku gadanayaan?
Shuruudahaas waxay sheegeen markii ayna arrintaas u ogolaado oo maxaabiistan la sii daayo kadib aa shuruudaha ku xiran Faisal Cabdi Botan sheegaynaa dheheen.
Waan gartay.
Hawsha marka way weynaatay.
Hay.
Marka Firdhiye wuxuu ogol yahay in Somaliland iyo SSC laba maamul noqdaan, aysan isku darsamin, ciidamadana la kala qaado ogol yahay. Dhulka SSC laga haysto meel walbay noqotana in looga baxo oo faraha laga qaado, SSC banaanka looga baxo, maamul intaa loo daayo, kadibna arrintaas caddeyn la helo, markhaatiyaal la helo.
Hay. Waan gartay.
Markii la helo maxaabiista SSC xagga jirta lasoo daayo, kuwa inta joogana la daayo. Faisal Cabdi Botan arrintiisana shir kalaa laga yeelanaya iyo fadhiyo kale iyo go'aano kale oo waaweyn hor yaallo iyo shuruudo kale.
Waan gartay.
Marka taas dee arrintaasna meeshaas ka baxday, dee inay isku soo laaban doonaan mar kale, wadahadalku sii socon doono iyo inay meesha ku kala joogi doonaan, labadaba lama oga.
Gooniyow, meesha laba qorshaa ku jira. Mid waa mid aha is dhulka in la isdhigayo ood moodo in Somaliland dhulka isdhigayso, maadaama Muuse dagaal looga bartay iyo duulaan, Somaliland inay dhulka isdhigayso oo SSC na qorigooda isdhigtaan rabaan. Ma laga yaaba Somaliland qorigooda ku gaas hadday nimankan intaas isdhigtaan uu ninkan dagaal Ciruhu dagaalba uu wado oo intay nimankan isdhahaan Ciro dagaalkii waa joojiyey, guluf lama filaan ho yoocada leexa ka kiciya in la arko, ma laga yaabaa?
Lagama yaabo.
Hay.
Waxaan looga yaabin, SSC waa SSC, Somaliland waa Somaliland. Dagaalka ugu dambeeyana wixii ka dhacay ogta.
Dee adoo heegana oo dhufayskii ku jira oo qorigu kuu cabaysan yahay, diyaarsan, wixii hortaada soo istaagaba ay bahashu ayna u baahnaynba in la taabto, iyo adiga oo muujiye cadowgii meesha joogay inuu guuray sida caawa ladwey kala tegay moogtahay. Muuse wuu tegey, Ciro hadal colaadeed loogama baran markuu kursiga yimid oo dee nin qabow buu iska dhigayaa, walaaltinimuu leeyahay. Hadduuba ku dhardhaara ka waran, oo maadaama haddaba wada hadalkii ugu horreeyeyba Faysal Bootaan uu xujo noqday?
Haddaba ku dhardhaaro, ciidanka SSC ee shalay la dagaalamay ee Laascaanood iyo Gooja Cad ka saaray weli waa nool yihiin, dagaalku meeshiisoo noqonaa. Midda kale, haddii Somaliland soo gasho gudaha SSC, hal maalin kuma jiri karaan.
Mar ay hooyey aabbahay maarata ka
Sababta waxay tahay SSC hadda ka hor waqti hore oo waagi nabadda ay ciidamo Dhulbahanta intay baxeen ee Somaliland dhegta ku dhifteen, ee waxay dhaafiyeen Oog iyo Caynabo ilaa hawaa hore.
Waa gartay. Ma waa hore oon tan hadda jirta ahayn?
Hadda ahayn, waqti hore waa 1980, 89, 88 meelahaas.
Waan gartay.
Dhegta ku dhifteen oo Somaliland dhulkooda lasla galay.
Hay.
SSC markay waa saas u burisay ee ilaa Burco afkeeda ay tageen, SSC dhinacyada laga maray, dukum daakuma laga dhigay ciidamadooda.
Yaa dhinacyo ka mari?
Ciidamo kale, ciidamada beesha Isaaq.
Somaliland.
Haa.
Hay.
Marka haddaad adiga xadgudubto oo dhulkaada ka baxdo, dhul kale aad tagto, waa lagu go'doomina. Marka Somaliland hadday soo baxdo dhulka SSC soo gasho, go'doon irdaa dhan laga xiraaba meesha ku dhamaanaya.
Laakiin haddaad dhulkaada ku ekaato. Waa mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amaro culculus ayay soo saartay. UN ilaa ATMIS oo ciidamadii AMISOM la dhahayay ATMISka loo bixiyey, haddana UNSOM noqon doona 2025-ta, diyaaradahooda iyo shaqaalahooda iyo gebi ahaanba cid kasta oo ku sugan Xalane, dowladda Soomaaliya amar bay duldhigtay inaan gebi ahaanba maamulka Axmed Madoobe wax xidhiidha lala yeelan karin, oon lalaba hadli karin telefoon xataa, in aan wax kasto ay ahaato ama xataa aan la qaadi karin shaqaalaha Jubbaland, isbitaal kasta u baahan yahay, socdaal kasta u galay, inaan diyaaradooda ayn raaci karin. Hawsha cirka ayay isku sii shareertay. Jubbalandna sidoo kaleeta waraaq bay ka soo daba tuurtay, ayadoona waxay tiri haddaad u hoggaansantaan amarka dowladda, idinkuna kama shaqayn doontaan dhulka nooga dambe, forever bay noqonaysaa, dib inayna ugu soo noqonaynin. Hawshu waxay noqotay inay labada qolyahan UN-ta iyo ATMIStuba inay laba hardamayaan dhexdooda galeen oo qudhigooda ay cidhiir badan dareemayaan. Kismaayana waa ogtahay xaaladda ka taagan.
Ee dee mucaaradkiina way kala jabeen, dowladdiina siyaasad xun bay adeegsato, nin bay soo dhistay baa la yidhi mucaaradka kasii xanaajiyey. Axmed Madow meeshan rabaa inuu isku caano shubo. Waad arkaysay oday dhaqameed badanna oo beelaha Axmedow kasoo jeeda ahana, beesha Kuumada la dhahana qudhigoodu dee inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay dad badan hadlayeen oo taageerayeen, haddana hadal weyn oo kale waxaa soo baxay kulan ay beeshu yeelatay oo meesha ay ugu awooda badan tahay ama madax dhaqameedka ay degan yihiin. Kulan baa ayada kasoo yeedhay Axmedoobe lagaga soo horjeedo, laleeyahay howsha bahasha hoos soo dhig, sidii la mooday way noqon weyday. Bal Kismaayo markaad fiirsay hardanka ka soco, maxaa kuu soo baxay?
Horta Axmed Xasan Axmedoobe mar hore dowladda xiriirka u jaray oo hawshan ma dhaweyn intoona doorashadan barnaamijkan la gaarin ka hor ee dowladdii asaga isku dhaceen, markay amare iyo wax diidiin soo baxeen, xiriirkoo dowladda u jaray.
Hay. Hay.
Dowladda federaalka Soomaaliya markay arrinta aragtay waxay tiraahday waa in dadkan aan lala shaqeynin oo Jubbaland la tegin oo kan la yeelin oo inta laga bixin.
Hay.
Wixii oo dhan wax isdiidan waay.
Waan gartay.
Ani marka hore waxaan aaminsanaa Axmed Madoobe inaan cid kula hadli karto Jubbaland aysan jirin.
Yaad marka hore aaminsaneed?
Aaminsanaa.
Hay.
Doorashadiisana cid ka hor imaan karto inaysan jirin, odayaal walaa qof kastoo reer Jubbaland ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuusan Axmedoobe waxba ka qaban karin aaminsanaa.
Hay.
Laakiin markaan arkay odayaasha Axmedoobe oo ka dhashay oo shir qabtay, markaan arkay magaalada Kismaayo xabad ka dhacday, markaan arkay arrimo badan oo Jubbaland ka dhex socdo oo maxaa la yidhahdaa mucaaradku ay sameynayaan,
Sidii la moodayay ma aha tiri.
Waxaan is dhahay niyo Axmedoobe ma tribka ama lagu dhegan yahay?
Tarikku waa lagu dhagan yahay.
Haa, sheekada sidoo hore ma ah.
Hay.
Odayaashii qaaska u matalaya isaga Axmedoobe oo beeshiisa ahaa ee family house isku ahaayeen iyo dhammaan odayaashii Kumade oo dhihi jiray Axmedoobe waa saxsan yahay, has doorta dhihi jiray, maanta wuxuu leeyahay Axmedoobe waa qaldan yahay, has shaarkaas ka hadlayn, doorasho cadaalad qabo.
Odayga sanadkan way ku adagtahay hawsha.
Hadda marka taasaan la yaaba aniga.
Hay.
Arrintaa markaan arkay iyo dhalinyarada mucaaradka aan arkay iyo xabadda meesha ka dhacay markaan fiiriyey, amarada dowladda aan isku fiiriyey, waxaan is leeyahay dowladda markaan ama awood isbedaysaa oo isbeddel oo jiraa. Marka Axmedoobe hadduu intaas dhan dhagaha ka fureysto oo isdoorto, Waa arkaynaa, waa sugaynaa, waa doorashadu waa berri.
Waa arkaynaa. Hal maalin baana doorashada ka hadhay.
Waa berriba doorashada.
Berri unbaa doorashada naga hadhay.
Haa, waa berriba keliya.
Hay.
Marka wax dhibaata oo aniga aan hadda meeshaas aan ka sheegi karo ma jirto. Axmedoobe inuu is dooranayo oo dhagaha ka furaysan doono waxaas, kadibna oo go'doon geli doono.
Hay.
Go'doon hadduu galna, Axmedoobe inuu isdhiibo ku qasbanaana oo dowladda u madax dhiibto.
Doorashadu Isniintay dhacaysaaba.
Doorashada beri Isniinta dhacaysa doorashada.
Hay.
Hadduu marka odayga madax dhiibto, hadhow intuu is doorto madax dhiibto, cid ka aqbalaysa male.
Dowladdu waxay tiri baa la yidhi si kastoo usoo baxo ma aqoonsan doono, dagaalkan wuu socon doonaa.
Haa.
Hay.
Marka haddaa fiiriso Ceelwaaq waxa lagu aruurinayay iyo hadda arrimaha dowladdu meesha ka bilowday, meel diblomaasiyada isticmaashay.
Hay.
Ani dowladda waxaa isdhahay dagaal ay geli doontaa, ciidan inta geli doontaa.
Dowladdu xaafadday usoo dabamartay Axmed.
Haa, xabadaa bilaabantaas dhahay.
Hay.
Laakiin tactical kale isticmaashay, tacticalka Abiy Axmed lagu riday oo lagu fashiliyey oo imiga lagu fashiliyey oo kale hadda dowladda isticmaashay. Marka waxaa isleeyahay ma qarashay isticmaashay, ma si kale odayaasha ula xiriirtay, ma qorshooyin kala soo baxay, isbeddel degdega meesha ku dhacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijkii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.